Waayahay, kulanti wanaagsan saaxiib yaal, soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago xogta iyo wararkii ugu dambeeyey dagaalka culus ee maalintii labaad galay kana socda dowlad deegaanka Soomaalida iyo khasaaraha tirada faraha badan ee laga soo warinaya halkaasi. In yar waxaan rabaa inaad ila daawatid muuqaalkan, kadibna aan aadno xaqiiqda saxda ee ka jirta dowlad deegaanka Soomaalida iyo cidda hogaaminaysa dagaalka wakhtigan halkaasi ka aloosan, iyadoona markaasi si weyn looga dhaliilayo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Cagjar, ee halkaasina dhibaato weyn ama xasuuq weyn ka geystay. Xogtaas ayaa rabaa inaan halka kugula wadaago. Soo dhowow marka hore daawadee, haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro boggeena, fadlanna soo follow garee, ka mid noqo saaxiibadeena maalinlaha inagu xiran si aynan kuu seegin wararkeena iyo macluumaadkeena aan bartan ku baahino. Like garee muuqaalka, share garee si saaxiibo fara badan ay u arkaan xaaladda adag ee ka jirta deegaanada Soomaalida, gaar ahaan markaasi dowlad deegaanka Soomaalida. Ila daawo muuqaalkan, kadibna waxaan aadi doonaa xaqiiqda saxda ee halkaasi ka jirta.
Waxaa la soo gaarsiiyey gudaha magaalada Balligubadle dhaawac tira ahaan ah ilaa lix dhaawac ah, hase yeeshee dhaawac wuu soo socdaa, dhimasho iyo dhaawac fara badanna waa jira. Waad arkaysaan dhakhtarka Balligubadle sida uu ceryoonka uu maanta u yahay. Daawadayaal, waxaan idinla socodsiinaynaa ummaddaas magaalada Dacawaley lagu xasuuqay. Waxaa xasuuqay oo geystay dilkaasi si badheer ah dowlad deegaanka oo uu madaxweynaha ka yahay Mustafa Cagjar.
Waaya, sida aad ku daawateen muuqaalka, run ahaantii waa muuqaal dhibaato iyo dareen weyn leh kuna aadan xasuuqa ba'an loo geystay Soomaalida, iyadoona markaasi ee cisbitaal ku yaala magaalada ee markaasi halkaasi si weyn looga dabiibayo. Waa Baligubadle meel la yidhaahdo, kana tirsan xadka dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba sidoo kale dhanka Soomaali Galbeed ay wadaagaan. Haddaba dadka halkaasi ku dagaalamayo waa ayo? Waa dad Soomaaliyeed. Dadka halkaasi sida weyn isku laynaya waa dad Soomaaliyeed. Sida ay wararku ay sheegayaanna, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo adeegsanaya ciidamada Liyu Police ayaana xasuuq ba'an u geystay dadkaasi kuna noolaa deegaankaasi ee Baligubadle lagu magacaabo. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac culus ayaa jira halkaasi. Maalmihii ugu dambeeyeyna si weyn ayay halkaasi isku dagaalayeen. Waa dagaal maleeshiya beeleed ku aadan, iyada oona markaasi loo adeegsanaya ciidamadii dowladda, gaar ahaan ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida, New Bolisna loo yaqaanay, taasi oona keentay wakhtigan la joogayay inay dhacdo masiibadan halkan idinkaga muuqato. Sidaad ka arki kartaan muuqaalada halkan, waa dhammaan meydadka iyo weliba sidoo kale dadka halkaasi ku waxyeeloobay ama khasaaraha culus ee kasoo gaartay. Marka la leeyahay Soomaalidu ma ahan dad gob ah, waa sidan oo kale. Ma aysan dilin gaal, ma aysan dilin dad kale, laakiin waxa ay leynayaan waa wiil Soomaaliyeed, kan wax dilayaan waa wiil Soomaaliyeed. Waana dhibaatada ugu weyn ee maanta haysata Soomaalida iyo inteeda kaleba. Markaan arkay muuqaalkan kadib ama barta WhatsAppka la igu soo diray, run ahaantii aad ayaa ugu naxay markaan arkay intaan meedada halkan daadsan ee aad arkaydaan waa dhalinyaro Soomaaliyeed lahaa rajo iyo mustaqbal iyo ididiile, iyadoona markaasi si micno darro ah loogu laayay deegaanadaasi. Dowlad deegaanka Soomaalida maalmihii ugu dambeeyey xiisad colaad oo kacsanaan weyn ah ayaa ka jirtay, iyadoona markaasi saameyn weyn ku yeelatay dagaalka halkaasi ka socda. Wakhtigan la joogayana caqabadi weyn ay ku tahay in markaasi ay si weyn uga dhibaatoodaan dadka halkaasi ku nool ama caqabada culus ee ugula kulmayda, iyada oona markaasi ay jiraan warar kale ee kasoo baxaya kuna aadan in kicinta colaadeed halkaasi ka socoto ay ku aadan tahay mid qabiileed ama beeleed, taasi oona dhibaato weyn ama nolosha dadka halkaasi galaafatay. Waxay warar kale ee kasoo kordhaa halkan idinkugula wadaagi doona. Sii share garee muuqaalka oo meel dheer nala gaarsii, aragtidiinana qaybta hoose commentiga nagula wadaagi karta. Dhammaan mareegeena kala duwan ayaana ku baahin doonaa muuqaalka. Si like garee, meel dheer gaarsii. Mahadsanidin, naguna soo biira